Xabadii Rasmi Rays haddii hesho Shaadiyo Sharaf.
Calooshan bataatiga le hortooda jimgee kow dheh.
Hees waay.
Waxaad ku roontahay naadis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Konis Official, waa mar kale muuqaalka la cusubta soo dhawow, nagu soo biir. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto. Waxaa eegi doonaa TikTok, waa soo codsateen, waa arkay masajadiina. TikToka isbuuci baan loo maala u qorsheeyey. Marka caawa TikTok aan ashi ka bixi doonaa. Muuqaalkan aad daawanaysiin waa kii haweennimo waaye. Waxaan ku eegi doonaa ilaa 9 muuqaalaa soo qaadan doonaa oo TikTok ku saabsan. Muuqaalka ugu hore aa wada daawan.
Xabadii Rasmi Rays haddii hesho Shaadiyo Sharaf iyo ninkeedoo kala noqon lahayno.
Calooshan bataatiga le hortooda jimgee kow dheh. Jimgee saddexdo xabo oo six pack soo sameyso, kadib social media la imaa. Waxaa la imaanaysa maxaa waaye? Igu soo celbal muuqaalka.
Xabadii Rasmi Rays haddii hesho Shaadiyo Sharaf iyo ninkeedoo kala noqon lahayno. Maraa baay macaaney Rasmay Rees lamoodiyey ruuxaantii nafteeda raaliyadii qalbiga.
Geeraara u diyaariyo odaga inaba caadi ma. Okay, muuqaalka xigaa daabana bal.
Waa sax, marka ku arkaan noqdaa faxfax ina ku shumiyaa raba.
See camal ay xilligan waa xilligii masaajidka la gelaay, la duceysanayay. Xataa Sharboy ma ka waale oo waayeelada ma ka waale.
Waa sax, marka ku arkaan noqdaa faxfax ina ku shumiyaa rabaa shaxshax.
Ayada waxay marsataa maleynayaa baasha raseetada afka la marsanayo bas indhahayga waay.
Waa sax, marka ku arkaan noqdaa faxfax ina ku shumiyaa rabaa shaxshax, cadowgana nolosheena ka nax.
Aday kuu taala haddii ayadii saan saan dheh. Qofka aad TikTok isticmaalayn waa ciilayan qofkaas. Waayahay, muuqaalka saddexaad waa daawan.
Aboo aboo, kaa soo socda haddaa ammaantid lacagtoo watana adaa iskale.
Haa, kal iyo laba umaana waa yaabi.
1000, 1002, 1003, 1004, 5000.
Quruxa wiilka Xamar ugu shidan adi miyaa?
Yaa ku sheeg kistaan ku aamus.
Horta dad noocaas waa jiraan, haddii la ammaano, haddii dahab gacanta ku hayaan way ku tuuraan.
Aboo aboo, kaa soo socda haddaa ammaantid lacagtoo watana adaa iskale.
Haa, kal iyo laba umaana waa yaabi.
1000, 1002, 1003, 1004, 5000.
Quruxa wiilka Xamar ugu shidan adi miyaa?
Yaa ku sheeg kistaan ku aamus.
Qurux.
Hal erayo ammaan lagu tuuray, kistaan ku aamus dhab haye.
Waa tahee.
Tanna ku darso.
Wiilka.
Tanna ku darso. Ammaan walba lacag wadataa.
Darso.
Wiilkaa shidan ma arkin.
Ciidan qaado ho ho ho. Si fiican iyo amaan, si fiican.
Waayahay, tiimkan waxaa la lahaa team Bana. Inta badan muuqaaladooda waa soo qaataa tiimkan. Waaya, muuqaal kale daawano.
Iskaabulanimadan waa bis.
Iskaabuladaada cuna, meel iga fadhiiso, adaa diiday inaa naa kugu dareeyo.
Abba ifahno, hees waa maalin kastan kuu sheega.
Iskaabulanimadan waa bes.
Ow, wiilka waa weynaadaa isdhahay.
Waryaahoy, warkaan naadiis George Goy.
Ana war naadina intee ugu aragta caasiyo?
Jah, hees waay.
Waxaad ku roontahay naadis. Waryaa.
Maalmaha dambe barnaamijkaasa laga bilaabo TikToka oo inta erey la isku aadisto la dhahayo hees waay. Waayahay, muuqaal kale daawano.
CKO, adoo sigaar cabaayo heestaana kor saartaa lagu soo hele, maxaa ka leedahay niyow?
Ayaa xaa tiri manin youtubere oo fanaana oo caana maa sigaarta bar u hay oo marna jimi aado.
Waayahay, heesta adimaa isku karbaashay.
Ma heesta dhammeed oo Jarmalka lagu soo duubay oo qarashka ku baxay maa aniga u soo celiso oo taatuu boona aan u qaaday.
Haye Wiisi, gurigiinni iska joog, shuubaa ku dhashay. Haha, abuu barafka sidaas kuu galooya.
Wisi weli waxaa tahay dhas.
Kuwa goye madaxuu gas.
Kaala nuug waryaa, jilba jabso waryaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Qaybtaada innaa lillahi meesha kasoo qaatay waa taqaaniin, waa reactionka Ayuub Kaarle kasoo qaateen oo ahaa qofkii ugu horreeyay heestaas reaction ka bixiyo. Weliba qaab wuxuu ugu bixiyay dadka dhan oo soo jiidasho leh oo TikTok ay qabsatay. Okay, ku soco.
B ereyadeeda abababa CK waa kutuuga hanuugin.
Waayahay, saddexda muuqaal u dambeysa soo gaarnay.
Niyo ayaan Turkiya lagu waanaya saaxaaw, duq intoo dhiman dhaxalkeen aa kasoo qaadana, soo bax saaxaaw.
Waaya saaxib, nasoo duqaan dhimara xoolahan kasoo qaadanay.
Kaale, heestan heesta socdaal soo maha mase? Okay.
Abaabo.
Hey wiilashaydii.
Abaabo, cimrigaa waa dhamaa, dhaxalkeenna si intaa dhiman.
Hay wiilashayda, sii jeesta, dhaxalkiina nani siiyaa. Wiilashayda, soo jeesta, dhaxalkiina waa kana.
Qof nool dhaxal laga qaadanaya see camal sii jeestaa leno, dhaxalkiina waa kaas. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeyo kiisa labaad adaawano.
Waa ka dhex arkaysiin.
Kana bartaa maale, kana bartaa maale.
Inta badan shaqadaas waxaa yaqaanaan dadka dukaamanka leh. Qof markuu dukaan intuu ku leeyahay, qof kale hadduu xag ka furto wuu dhibsana. Marka hadda ka hore sheeko yar haddaa idinka dhex galo, nin reer Muduga wuxuu samaystay dukaan oo wuxuu ka samaystay magaalada meel u jirto 10 kilomitr meelahaas, 10 mitr meelahaas. Markaas wuxuu ku qortay dukaanka ma dambe may maqaayadeed, maqaayadka ma dambeysa ku qortay. Mid koo xifaaltamana arkay, mid wuxuu ka furtay isla meeshii meel u jirto 5 mitr meelahaas, isagana wuxuu ku qortay tan hooyadaa maale. Marka halkaasay ka koobiyeen.
Bartaa maale.
Waayahay, gabagabadii muuqaalka ugu dambeeya daawana.
Maantay iyo waxyaabihii ku soo kordhay TikToka.
Kuwiin Canab oo u eg bahalada buurka galo inay habeen walba live soo gasho si ay u kala kiciso TikTok oo adigaa leh.
Naagtii la furaba sidii in laga dhacay furo bangi inuu stress ku dhaco, TikTok oo adigaa leh.
In Muniir Aqaa iyo nin qaniisa ay isku baxbaxsadaan sidii rag garoon iska soo qanaday, TikTok oo adigaa leh.
Golaha in Munir Aqaa in qaniis ku baxsadaan sidii rag garoon isku ballansadoo kaleeto, TikTok oo adaa leh.
TikTok oo adigaa leh.
Gabar aad isdheheedii markaad aragto toddobada maalin sallax may leedahay oo iska soo duubayso salka dhig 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 dhig, TikTok oo adigaa leh.
Aad aad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiisa waa balan.